Wuxuu kusoo qoray Qaali Ladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad lasoo fariisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada way ku wareereen.
Walaasheed waa la furay.
Qaali Ladan oo Shiine Culay qoraalkii uu soo qoray Facebooka inta adkaysan weyday sidii loo lahaa, saasuu yiri, saasuu la yiri, xagga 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 lagaga yimi, inta adkaysan weyday ku qaraxday wabax. Iyo Qaali Ladan walaasheed, Qaali Ladan walaasheed oo iyaduna afka furatay intii kelmad la yiri. Yab, war dadku dhib badanaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantihi walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii social mediaha walaalkiin Cimraan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha walaalkiin Cimraan. Bal waxaynu soo qabanay Shiine Culay iyo Qaali Ladan. Qortayaa isu geliyey dadka? Miya isu geliyey shacabka? Ma isagaa afkiisi aflulatuu leeyahay? Ma af buu la soo galay? Qaaliyoo cid maagaysa anigu indhahayga maan saarin. Qaali Ladan fanaanad qaran bay ahayd, maantana waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo degan, ma garanaysa? Khayr Allaha siiya iyadii gabadheeda yar, walow ay u bixisay magaceeda maxaa la gabadha yar Caweys, gabadha yar oo Caweys la yiraahdo. Maasha Allah, maasha Allah. Abyan iyo Caweys iyo Tusmo iyo magacyadan jeclahay weeye. Magac kale oo anigu aan fahmi waayo, Carabiya baan u malaynayaa baa la dhahaa gabadheeda, laakiin anigu saan isagala baxay, Caweys baa la yirahdaa. Waaye, bal aynu ku soconno hadallada ay ka tirahdaynu fiirinaynaa.
Qoraalka la iisoo diray aan rabaa inaan idi tuso. Ilaahay idi barakeeyo. Waa kaas ah, mujeedii.
Wuu naga fooraraa.
Wuxuu kusoo qoray Qaali Ladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad lasoo fariisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada way ku wareereen.
Hadalka nabarka noqday oo aad iyo aada loo hadal haya makaasa, wallahi Facebookiisa inta tegey oo hadalka la sheegayay raadiyey baan waayey. Ma ka saaray? Ma aqaan, maanaa arki waayey. Facebookan ka goobay, sababtoo ah mutawaatir wuxuu igu noqday wax aada loo soo celcelinayo. Intaan miyaa haye Qaali, maxaa ka tiri?
Shiine Culey, Ilaahay ka cabsada. Shiine Culey wuxuu qabta waa ogtiin maho?
Waa ogna.
Shiine Culey social media role model wuxuu yahay ama hormuud dadka wax xun sameeyaan, yani dadka Soomaaliyeed ku dhegan, dadka madaxda Soomaaliyeed ku dhegan, dadka dowladda iyo dadaa garanay ku dhegan, waxaas uu kamid yahay, ma fahanteen?
Dhibka badan. Qaali Ladan social media waxay la soo fadhiisatay waa lay furay, social media waa lagu waashaa, intaasuu yidhi. Okay, wuu soo galay, iyaduna waa u fiiqday, dhagahay u fiiqday. Rool meed wuxuu u yahay dadka bay tiri, dadka ku dhegan, inta xun ka shaqeeya. Waaye, ku soco.
Xagga iska dhig.
Haye.
Walaalow, naagta furmaata adiga?
Maya.
Ninka ifura maata?
Maya.
Walaa wuu kaa sharaf badan yahay ninka ifura. Gabadheeda aabaheed wuu kaa sharaf badan yahay, ma fahanteen? Mawduucaas oo raagana waxaa rabaa inaan kasoo hadlo. Waxaa jiro waxyaabo badan oo maaragtay ay dadkii ay ku haystaan iyo Qaali naago ka raacay waxaas.
Horta hal waxay tiri Raaga wuu kaa sharaf badan yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaan nin walba ninkiisu waa u hal mareera. Haddee mar walba gabadha aad kala tagtaan waxay kaaga qiimo badan tahay gabdhaha kale. Taa wada joogtaan dunidao dhan bay kaaga qaalisan tahay. Wiilka gabadha uu qabo qabi jiray oy kala tageen dunida waa uga qaalisan yahay. Taasi waa okay oo wax cad. Qaali Ladan been ma sheegin baan leeyahay, oo sababtoo ah waa halka Soomaalidu ka mahmahday, nin walba ninkiisu waa u hal mareera, waa u hal mareera. Laakiin Qaaliyey, hal tala abaan ku siinayaa oo yar. Taladaan ku siinaya waxaa weeye, walaalay, social media commentiyada la qoro, maaragtay, dadka commentiyada kuu soo qoraya Si barayfada haddaa ugu jawaabi kartid ugu jawaab, laakiin public inaa uga jawaabtid xoogaa waa laga fiican yahay. Oo mar macnaha dhowr arrimood wey, dhowr qodob wey. Aniga waxaa jirta 3 sano miyaan ku jiraa social mediaha. Saddexdaas sano hal su-aal oo lay weydiiyaa jirta oo aanan ka jawaabin, ma ka jawaabo. Commentiyada waxaa laga yaabaa markaan akhriyo, haddii aan akhriyo shan video, saddex ka mida waa ku jirtaa, laakiin kama jawaabo. Markii aan 1000 video social mediaha soo geliyey oo aan muuqaal aan la wadaagay dadka, waxay noqonaysaa 700 oo ka mida su-aasha waa laygu weydiiyey, kamana jawaabin, sababtoo ah waxaan u dareemayaa inaysan marxaladeedii taagnayn, ma taagna xilligeedii, ma taagna xilligeedii aan ka jawaabi lahaa, ma taagna. Laakiin insha Allah qariiban, waqti dhow, waxaan jeclahay inay imaanayso, imaan doonto jawaabtaas. Adiga marka haddii su-aalaha dadkan iyo waxyaabaha ay ku leeyihiin aa ka jawaabtid, dhibaataa kaaga imaanaysa. Waxyaabaha naftaada iyo khaaska ku ah, adiga naftaada waxaa khaaska u ah inaad dadka uga jawaabtid. Qofku markuu private kuu weydiiyo, ha isla markaba si fudud oo sahlan baa uga jawaabi kartaa, laakiin public hal qof oo commenti kuu soo qoray ama labo inaa uga jawaabtid oo lagaba yaabo inuu xumaan uga dan leeyahay. Hadalka ugu fiirso, dadka su-aalaha ay kusoo weydiinayaan qaar lilaahi bay kuu weydiinayaan, qaar baa xumaan kuu weydiinaya. Qaarka marka xumaanta kuu weydiinaya inaa uga jawaabtid ma ahan. Waa anigu sidaan fikir ahaan arko, tala ahaan waxaan kugu siin lahaa marka arrintan aad leedahay Raaga waa kasoo hadli doonaa, iska daa, ha ka soo hadlin. Qof weyn waa looga fiican yahay. Afkaaga kala fur, ilkahaaga aan tiriye. Maahmaha Soomaaliyeed wey, afkaaga kala fur, ilkahaaga aan tiriye, 1, 2, 3, 4. Waa su-aal aan wanaagsanayn weye. Waa la oran karaa, bal afka kala qaadaan tiriye ilkaaga, qof la oran kara wey, laakiin su-aal wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha, waa wax aan fiicnayn. Marka sidaa daraaddeed in waxaa imaanaysa in lagu weydiiyo maxaa ku kala tagteen, sabab baa ku kala tagteen, saanaa yeesheen, kuwo naag buu ka raacayay, gabar isa soo saaraysa sawirkaaga, waxyaaba noocaasa way jiraan, kuwa ka hadlaya oo mar walba oo sheegaya anigu gabadhaa waa soo qaatay laakiin way ka qaaday iyo anigu sibayba isula kay ekaadeen. Ilaa caqligaa la rabaa in laga shaqaysay. Aniga gabadha sawirka aan ku arkay, anoo og in laysa saari karo gabadhaasoo ciyaaraysa qof kale uu soo saari karo, anoo og, haddana waaba isula kay ekaadeenba, walaashiis camal baanba u maleeyay aniga. Marka waa arkayay, laakiin dad leh waa laga qaaday, naag baa ka qaaday, saas waa malaynayay. Dad weliba social mediaha jooga oo waxaa ka hadlaya waa arkayay. Inaa u jawaabtid tala ahaan ku siin mayo. Bal wax yar waxaynu ku nasanaynaa qaaliladan walaasheed midaho oo dhib badan baynu bal eegi doonaa.
Walaasheed waa la furay. Oo macnaha
Intaa iga qosleysiisa, wax kale uma soo qaadan. Qof baa comment u soo qoray, wuxuu leeyahay walaashaa waa la furay. Aad bay u qoslaysaa. Marka laba arrimood baa ku qoslay. Qaaliladan baan mooday aniga hadda haddii aan muuqaalka soo dhigin ee codka aan sii daaya, iyadaa moodaysaa, qaaliladan baa moodaysaa. Marka
Walaasheed waa la furay.
Falcelin bilaa bay samaysaa.
Oo macnaha bismillaahi, furinkii AK-47 wuuba ka xanuun badan yahay dadka xaggooda. Waa wareey, bismillah, walaasheed waa la furay, macnaha walaasheed waa la dilay camal, xataa way ka xanuun badan tahay si uu dhuwas macnaha.
Gabadha usoo qortay bay sheegaysaa, macnaha walaasheed waa la furay, macnaha AK-47 buu ka xanuun badan yahay bay tiri, haddana diliinkii ka xanuun badan yahay ay tiri. Alla dhib badanaa.
War hee dhaha, bal joojiya, joojiya, joojiya. War baad naga raadinayseen afkeenii. Naagtaas naag la furo maaragtay uma horeyso. Kow dhaha, teeda kaleeto inta ninka u imaado oo baastig naaya waa ku furo lama dhihin. Naaya ayadaa kalaan dheereyso waxyaalaha qaar. Naagtaas waa libaaxad, xataa naaga madhaa libaaxad nin eh waay naagtaas. Jirjireecaan aduu ku hayaa wallaahi.
Soomaalidu waa dhib badan yihiin, ma ogtahay? Hadda gabadhan anigu waa ku qoslay, hal kalena waa u soo qaatay. Bointiga ugu muhiimsan aan u soo qaatay wuxuu horta inaa qosolkaa ila qososhaan kow. Qosolka laba, arrinta labaad aan u soo qaatay waxay tahay, waxbaa la raadinayaa, dadku waxbay qodqodayaan. Okay, berigii hore waxaa la arkay qaaliladan oo guri kiraysatay oo tiri gurigan waxaa degayna aniga iyo gabadhayda. Abyan, gabadhayda Abyan, Abyan Tusmo, Tusmo ama ma garanaysaa Cambaro, magacyadaasa fiican macnaa aniga magacyadaha ka helo weeye mogta. Caways oo kale iyo Caways, laakiin Caways ciyaarna waa la dhahaa, laakiin wakti baa Caways waa wakti xilligii la caweyn jiray. Dadka cawayska xilligaa dhasha fiidkii, adigu qiyaastii waxa weeye 7da fiidnimo ilaa iyo 11ka, ama 1 saaco fiidnimo ilaa iyo 5 saaco fiidnimo inta u dhaxaysa gabdhaha dhasha baa la dhihi jiray caways. Cawo, Caways, Abyan, Astur, magacyo macnaha aad qaali u ah bay leeyihiin Soomaalidu. Sidaa daraaddeed magacyadaas anugu jeclahay. Marka waxa weeye, waxaa la tiri aniga iyo gabadhayda Astur iyo aniga ayaa waxaanu wada degaynaa guri, gurigaan wada degaynaa. Gurigii bay soo duubtay, dad badan baa ka falceliyey. Meeyey Raage, Raage meeyey, meeyey Raage, Raage meeyey, Raage, sidii loo lahaa. Aakhirkii waxay soo tuurtay waa kala tagnay. Waa jawaab ay iyagu raadinayeen dadkii waxaa qorqorayay, dadkii ka hadlayey, jawaab ay raadinayeen bay ahayd. Dadkii ka hadlayey, dadkii qorqorayey, dadkii waxaan sheegayey, jawaabay ka hadlayeen bay ahayd. Riyadoodii marka way u rumaysay. Hadda hadalkan gabadhani ay ku qoslayso iyo iyada laftigeeda hadallada loo qorqorayo ama hadallada la leeyahay ama weli waxbaa dhiman, weli waxay isweydiinayaan sababtee ku kala tageen, sidee u kala tageen. Macnaha waxay raadinayaan inay soo fadhiisato oo tiraahdo maalinta noocaasa saasaa dhacday, maalinkii labaad saasaa dhacday, saddexaad saasaa dhacday, afraad saasaa dhacday. Hal baa jirta, ninka markii la weydiiyo oo la dhaho xaaskaaga maxaa ku kala tagteen, haddii si runa loo eego isaga isla saxan, isaga isla saxan, saasay igu samaysay, saasay igu samaysay, saasay igu samaysay, saasay igu samaysay, waa dulqaadan waaye. Gabadha markii la weydiiyana qodobkaasi igu samey, kaasi igu samey, kaasi igu samey, waa dulqaadan waaye. Qaar waxaa jira haddii la weydiiyo oo la yidhahdo maxaa ku kala tagteen, maba aqaan soo istaagaya, waxay ku kala tageen ba aan garanayn. Iyuu ahaa shiikh baan maqlay yiri, shiikh baan waxaan maqlay wuxuu leeyahay ha shiikh shiikh waa shiikh youtubera Dulmidiid baan dhegeysanaynin la yidhahdo Dulmidiid. Wuxuu yidhi furiinkii igu yaab badnaa wuxuu ahaa buu yidhi, nin waxaan arkay buu yidhi dad ku kala tegey, meeshaasay aaday, waxaan idhi maxaa u aaday? Isaguna wuxuu yidhi, iyaduna waxay tiri meeshaasuu aaday, waxaan idhi ma aadi kartid, intaasaan ku kala tagay. Eeg, taa waxaa ka yaab badnaa Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi la yidhahdo, reer Gaalkacyo, oo aan hadda ka hor dhegeysanaya, wuxuu yidhi maalin baa waxaa iga horyimi buu yidhi, inay Ingiriiska ahayd baan u malayn, waxaa iga horyimi buu yidhi nin iyo naag raadinaya markhaanti inay isfuraan, laba qof oo markhaanti ay raadinaya, anay i heleen. Yaa maasha Allah, Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi, Ilaahay baa naga kaa hor keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa aniguna buu yidhi waa u istaagay, maxaa dhacay? Inaan kala tagnaan rabaa. War subxaan Allah, kala taguna dee wax sahlan maaha buu yidhi. Meeshii baan waxaan ka galay inaan ogaado maxay isku hayaan. Waxay isku hayaan buu yidhi, iyadu markay seexanayso gurigoo mugdiya ma seexan karto, waa inay leyr ka shidaa, mugdiga waa ka baqdaa. Isaguna ma gam'i karo isagoo meel iftiin ka arkaya.
Layrka guriga weeyaa. Isagu wuxuu ku gam'ayaa mugdi buu rabaa inuu galo, markaasuu gam'ayaa. Iyaduna iftiinka haddii mugdi la galo waa baqaysaa. Marka macnaha waa basiid, waa arrin yaroo aada u fudud weeye oo layrkaa, ma garanaysa. Isagu hadduu go' hoosta ka galo mugdi buu u noqonayaa, ma garanaysa, layrka. Marka wuxuu yidhi wadaadkii, waxaan idhi buu yidhi, layr baa jira hurdada iyo loogu talagalaya oo kalar leh, kaa iyo ku xirto oo maslaxaad baan meesha ka galay. Ma fahmaysa? Waa wax yar oo aada u fudud. Marka iyagoo dadka qaarkood noocaa yihiinoo waxay ku kala tageen ba aysan garanayn oo xaajo weyn aysan ahayn, haddana nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, isaga unba isla saxan. Marka ka daaya, ka daaya gabadha iyo wiilku hadday kala tagaan dadka lama dhibo. Maxaa kala tagteen, maxaa ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Qaaliyey, tala ahaan walaaley waxaan kugu siinayaa, gabar sharaf le waa tahay, qof deganna waa tahay, aad baa u degan tahay, maasha Allah. Ilaahay iska kaa daayo adigii gabadhaada asturaba Allaha kuu daaye. Waxaad yeeshaan ama Abyan ama Astur ama Caways ama Cambaro ama kaa doontid, magacyadaa midun qaado, adigii gabadhaada maaragtay magarasa Allaha kuu daayo. Waa degan tahay adiguna, yaan lagu qodqodin oo dadka wararkooda iyo yaysan kugu kallifin. Eeg, ku dayn mayaan. Hadda haddaa berri istiraahid qanci oo ka soo hadashid oo tiraahid Raaga Cabdi iyo anigu dad walaala baan nahay, dad wanaag ku kala tegay baan nahay, xumaani nagama dhaxayn, naagi ma jirto, saan weeye, maxay ku dhahayaan berri mataqaanaa? Ninkiibay dayn weyday, waa ka hadlaysaa, 24-ka saac bay hadal haysaa. Ku dayn mayaan, ku dayn mayaan. Waxaa la qaataa adoo liifadda u gaabsada. Taladaydaa qaado insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media oo walaashiis Qaali Ladan siinayey tala iyo tusaale, iyada iyo gabadheeda, ma garanaysaa, Abyana. Intaasaan kusoo gabagayna. Waxaan idinkaga tegay salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.